Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii saddexaad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. Wuxuu baabu yahay, baabuntu waa khabar mubtadihiisu xadfan yahay baa la dhihi karaa. Hada kani baabun baabu fadli tawxiid, tawxiidka fadligiisii baabkii loogu talagalay wey, ama baabkii lagaga hadlayay wey. Wamaa wa baabu maa shay baabkii wey yukafiru uu tirayo tawxiidku oo min adunuubi dembiye ah, dembiyada uu tawxiidku tirtirayana baabkii lagaga hadli lahaa wey. Macnaha baabku waa sida fasalka oo kale oo waxaa laga wadaa markay culimadu ay wax qaybinayaan iyo kitaab iyo baab iyo fasal iyo saasoo kale u qaybiyaan. Marka tawxiidka fadligiisa unbuu ku saabsan yahay baabkani, iyo tiridda uu tawxiidku dembiyada baabi'iyo, ruuxii tawxiidka la yimaada in dembiyadiisa loo dhaafayo, baabkaas ku saabsan yahay. Wamaadaasi marka waxaa laga dhigi karaa mawsuulo oo waxay noqonaysaa baabu fadli tawxiid wa fadli takfiirihi, wa fadli maa ay aladii yukafiruhu min adunuub, iyo shaygii uu tirayey ee dembiyada ahaa. Ama maada haddii masderiye laga dhigo waa la heli karaayo, wamaa yukafiru ay takfiirihi min takfiirihi addunuuba, iyo tiridda uu tawxiidku tiro dembiyada tiro. Wa qawlihi tacaala buu baab u yahay, wa baabu qawlihi tacaala wey, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku barxin iimaanahum iimaankooda bidulmin aan dulmi ku darin, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday almnu nabadgeliyo, wahum iyaga keligood baana muhtaduuna kuwa hanuunsan ah, iyagana hagaagsan oo toosan. Aayadda waxay sheegaysaa dadkii ciddii la timaada laba shay inuu laba abaalgud leeyahay. Labada shay uu la imaanayo waxa weeyaan aliimaan waa marka koowaad. Marka labaad ama tiirka labaad ee uu la imaanayana waxa weeye in uusan iimaankii wax dulmi ah ku dhex darin, iimaan khaalis ah oo baraxla, tawxiid baraxla ruuxii la yimaado oo wax dulmiya dhex gelin, laba abaalgud buu leeyahay. Abaalgudka koowaadi waxa weeyaan nabadgeliyuu leeyahay, adduun iyo aakharaba waa la nabadgelin. Abaalgudka labaadna waxa weeye wuu hanuunsan yahay oo waxay markhaati u tahay dadkii toosnaa ee jidka toosan hayay ayuu ka mid yahay wey macnaha. Labadaa arrimood baa looga markhaati kacay. Aayaddan markay soo degtay saxaabada nabiga sal alla alay slam aada bay ugu dhibaateedeenoo faham ay ka qaateen bay aada ugu dhibtoodeen, sida Imaam Axmed iyo keyrkii uu warinayo, xadiidka Bukhaarina uu warinaya. Nabiga sal alla alay wasalam aayaddani markay kusoo degtay ayay saxaabadu waxay u fahmeen aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Dulmiga asalkiisa waxaa la yidhaahdaa shayga oo meeshiisii ku habboonayd meel aan ahayn la dhigo, dulmiga asalkiisaasa la dhahaa. Shirkigu marka dulmi wey, maxaa yeelay waa cibaado meesheedii iyo ciddii lahayd cid aan ahayn la siiyey, oo meeshay ku habboonayd meelaan ahayn la dhigay, meelaan ku habboonayn la dhigay wey. Dembiyada oo dhanna waa dulmi, maxaa yeelay dembigu waa ficil ama waa qowl meel uusan ku habboonayn la dhigay wey. Kulligood marka waa wada dulmi.
Waxay marka saxaabadu u fahmeen aayadda qur-aanka ah, ilaan aayaddu waxay sheegtay inay iimaanna la yimaadaan, shardina ay tahay iimaanka inay ka ilaaliyaan inuusan wax dulmi la yidhaahdo barxin. Dulmigiibay marka waxay u fahmeen dembiyadii inay soo gelayaan, shirkigii waaba ku jira isaguy, laakiin waxay u fahmeen dembiyada ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen ruuxii la yimaadaay iimaankiisa inuu barxay, sidaa daraaddeed inuusan nabadgelyada iyo hanuunka midna lahayn, saasay u fahmeen. Markaase waxay dhaha ayunaa lam yadlim nafsahu yaa rasuula allah, oo midka annaga naga mid ah ee aan lafihiisa dulminin yaa waay, ruuxaan dulmi la imaanin. Oo haddii la yidhahdo dulmiga dunuubtaa laga wadaa, waa cidda aan dambaabin yay tahay oo annaga naga mid ah, cid walba waa dambaabtay. Marka waxay u fahmeen ciddii dambaabtayba inay iimaankiisii ku baraxday dulmi, wabitaali inuusan amnina helaynin, hanuunsanaynna, muhtadina inuusan ahayn, saasay u fahmeen. Markaasay arrintaasi aada u dhibtay nabiga. Marka salawatullahi wasalaamu caleyh bay arrinkii weydiiyeen. Markaasuu nabigu si yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, laysa kamaa taquuluun, saad leedihiin ma aha, saad u fahamteen ma aha. Alam lam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin baa laga wadaa buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Awalam tasmacuu ilaa qawli Luqmaana libnihi ya bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim, saasuu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Saad u fahamteen meehee, shirkigan waxaa laga wadaa aayad dulmigan waxaa laga wadaa shirki baa laga wadaa, oo ruuxu waa inuu iimaan la yimaado, iimaankaa uu la yimidna waa inuusan shirki ku barxin oo shirki ka ilaaliyo, ee lagama wado dunuubtii ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen inuu iska ilaaliyo, oo hadduu iska ilaalin waayo muhtadina ma aha, yani waxa weeyaan amnina ma helayo, saa lagama wadee iimaanka shirkiga ka ilaaliya wey macnaha, tawxiidka shirkiga ka dhowra. Waxaad ku tusaya qur-aanka oo u adeegsaday dulmiga shirki u adeegsaday hadalkii Luqmaan dardaarankii wiilkiisa u dardaarmayey ee uu ku yidhi wiilkaygiiow ilaahay cid kale waxa ugu darin oo hala wadaajinin, maxaa yeelay shirkigu waa dulmi weyn wey, dulmi la gala ka ugu weyn wey shirkigu, kaasaa marka laga wadaa. Ujeedada marka aayaddu waxa weeye dulmiga tawxiidka iyo iimaanka keligii haddaan shirkiga laga saarin waxba ma tarayo, saas wey. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin waa shardi waayo, waa inuu ruuxu tawxiidka markuu la yimaado tawxiid baraxla oo saafi ah oo waxba lagu darin oo soocana ah waa inuu ilahay ula yimaado subxana wa tacala. Saa hadduu sameeyo wuxuu ilahay ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala inuu macnaha hanuuniyo adduunka intuu joogo, cadaab aakhariya mid adduunna laga nabadgeliyo oo muhtadi uu noqdo, aaminna uu noqdo, ka nabadgalo ciqaabta ilahi subxana wa tacaala. Ayib, su-aal baa marka meesha imaanaya, ishkaal. Su-aashu waxa weeye, dad waxaa jira muslimiin ah oo iimaan la yimid, shirkina aan gelin, haddana isla markaa aakhare markay tagaan la cadaabi oo cadaabka la geyn, oo aan nabadgeliyadii la sheegay oo ulaaika lahum alamnu aan helaynin, haddana maca dalika waxay la yimaadeen tawxiid aan shirki lagu darin. Bal sida adugu lan nabigaa sheegay salawatullahi waslamu aleyh dad muslimiinta ka mid a in la ciqaabi doono, la cadaabi doono, ku waari maayaan, laakiin cadaabka waa la gelin dunuubay la yimaadeen daraaddeed. Ma ka hor imaanaya marka nusuustaasi aayadda? Ma ka hor imaanayaan? Maya, kama hor imaanayaan. Maxaa yeelay aayadda shardi waxay ka dhigtay dulmi waa inuusan ruuxu ku barxin. Dulmiga hadda meesha aayaddu ka hadlaysana waa shirki. Shirkiga marka wuxuu uqaybsamaa shirki akbar oo weyn oo islaamka lagaga baxayo, shirki asqar ah. Shirkiga asqarka ah wuxuu la mid yahay dunuubta waaweyn. Marka iimaanku carabkana waa ka dhaca, qalbigana waa ka dhaca, xubnahana waa ka dhaca. Intaasuba waa inay isaga markhaati kacaan. Waa inuu qalbiga galo oo qalbiga ku dego, marka xigtana waa inuu carabku ku dhawaaqo, marka saddexaadna waa inay xubnuhu fuliyaan. Iimaanka noocaasa macaasida iyo dembiyada la gelayahay way dhaawacaan cinda ahli sunna waljamaca. Ruuxii marka iimaan kaamil ah oo waxba barxin la yimaadahay, shaki kuma jiro inaysan cadaab taabanayn oo jannada ilahay uu gelaya subxana wa tacala. Laakiin dad baa waxay la imaan doonaan iimaan naaqis ah oo kala dhiman oo macaasidii iyo dunuub lala yimid ay dhaawacday.
Iimaan noocaas oo kale dadka qaarkii la imaan doonaan waa qolyaha cadaabka Ilahay geli doona subxana wa tacaala ee muslimiinta ka mida, haddana uun laga soo saari doono aan ku waari doonin. Saas wey macna. Ilahay baa saa u qeybiyey subxaana wa tacaala. Aayadda kaleeto waa ka Ilahay ku odhanaya: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Saddexdaa wey muslimiintu. Kitaabkii waxaan dhaxal siinay buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala kuwaanu xulanay oon dooranay oo addoommadanada ka mid a. Markaasaa waxay isugu dhex jiraan daalim linafsihi, mid lafihiisa dulmiyey, iyo mid muqtasid ahoo dhexdhexaad ah, iyo mid saabiq bilkhayraad ahoo ka hormaray oo khayrka iyo wanaagga ku hormaray oo qeyrkii dhaafay. Saddexdaa qaybood bay isu dhex yaallaan. Daalim linafsihi waxaa la yidhaahdaa waa ninka diintii wax la yimid oo acmaal saalixa la yimid, dembiye waaweyna la soo hoyday oo la yimid. Dembi iyo marka camal wanaagsan buu labadaba isku dawadaa. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an wey, camal wanaagsan iyo mid xun buu isku garab wadaa. Kaa daalim linafsihi baa la yidhahdaa. Muqtasidka waxaa la yidhahdaa wixii waajibaad ahaa waa la yimid, wixii muxaramaad ahaana waa ka tegey, laakiin intaa wax dheeraad ahoo ka badanoo uu la yimid ma jirto. Kaasina waa midkaas labaad. Ka saddexaad waxa weye saabiq bilkhayraat weeyaano, waajib oo dhan waa la yimid, xaaraam oo dhanna waa ka tegey, iyo xumaan oo dhan wuu ka tegey. Wuxuu weliba intaa ku daray intaasoo sunno iyo naafilo iyo dheeraad oo acmaaluu la yimid, makruuhiina waa ka tegey. Kaas saabiq bilkhayraat baa la yidhahdaa. Saddexdooduba waa ummatu Maxamed waay, saddexdoodubana jannaday wada gelayaan, laakiin way kala sarreeyaan. Saabiq bilkhayraatku waa ka ugu horeeya oo isagu waxa weeye jannaduu gelayaa isagoo macnaha waxa weye cadaab la marin. Muqtasidku sidoo kale ulaaika lahum alamnu buu gelaya, laakiin daalimkaasi linafsihi isagu ulaaika lahum almnu wahum muhtaduuna ma gelayo. Amniga mutlaqee buuxa oo naartu inaysan taabanina isagu ma helayo, laakiin wuxuu helayaa amni muqayad ah oo naarta inta lasoo mariyo markaa kadib in jannada la geeyaa ayuu leeyahay macnaha. Saasaa marka loo qaybsamayaayo ummaddu ay u qaybsamaysaa. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku darin oon ku dheehin wey, ku barxin iimaanahum iimaankooda bidulmin aan ku barxin, shirki aan ku dhex darin, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday almnu, nabadgelyaa u sugnaatay. Cadaabka Ilaahay adduunka inay ka nabadgalaan, aakharana inay ka nabadgalaan. Wa hum iyagaana muhtaduuna kuwa hanuunsan ah, kuwa hanuunsanna iyaga weeyaane jidkii toosnaa haya wey macna. Shardi wey marka waa tii aan xalay shalay kasoo warramaynayo darsigeenna horo. Tawxiidku labadiisa tiir, ta koobaadi waxa weeyaan iimaan, ta labaadna waxa weeyaan nafyi oo diido oo inaan iimaankaasi shirki iyo xumaan iyo waxyaalo kale lagu darina macna. Can Cubaadat bni Saamit qaala qaala rasuulu lahi sal lay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man shahida an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Man shahida ciddii qirta an laa ilaaha mid xaq lagu caabuday inuusan jirin ila allahu alla mooye, waxdahu xaal uu keligii yahay, laa shariika cid wax la wadaagtana lahu isaga la wadaagtaana mawjuudun mid jira uusan ahayn. Sidaasi ruuxii u qira. Ayib. Wa ana Muxammadan ciddii qirta, waman shahida ciddii qirta ana Muxammadan Muxamed cabduhu addoonkii Ilaahay inuu yahay warasuuluhu iyo rasuulkiisa, wa ana Ciisa Ciisana Cabdullaahi addoonkii Ilaahay inuu yahay warasuuluhu iyo rasuulkiisa, wa kelimatuhu kelimadii Ilaahay inuu yahay, kelimadaasoo alqaaha uu riday Alle ilaa Maryam, Maryam xaggeeda uu riday, wa ruuxun ruux inuu yahay oo minhu xagga Alle ka timid. Ninkii qira. Waljannata waman shahida ciddii qirta aljannata jannada qirta xaqun inay tahay, waannaara naartiina xaqun inay tahay. Adkhalahu allahu Ilaahay baa gelinaya aljannata jannaduu gelinaya calaa maa kaana wixii ahaaday dushiisaa lagu gelinay oo min alcamali camal ah, wuxuu camal la yimid ee uu wato intuu dooniba ha dhannaadee ayaa jannada lagu gelin buu nabigu lehy salawatullahi waslamu aleyh. Akhrajaahu Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim ba xadiid ku yimid oo saxiixeynka ayaa soo saaray. Xadiidku dhowr arrimood oo mabaadi'da tawxiidka ka mid a ayuu ka hadlayaa. Midda koobaadi waxa weeyaan inuu ruuxu qiro.
In uusan jirin ilaah xaq lagu caabudo alla mooyaane subxaana wa tacaala. Waxdahu waa lasii adkeeyey. Waxdadaasi waxay adkeynaysaa ila allahuday adkeyn, laa shariika lahuna waxay sii adkeynaysaa laa ilaahay adkeynaysaa. Yani waxaa hadalkii baa lasii adkeeyey ninkii qiraa mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, leanna ilaah waxaa la yidhahda sidiisaba macbuud waaye. Waxaa soo gelaya macbuud bixaq wa macbuudun bigayri xaq. Inta la caabudaa waxay isu dhex yaalaan mid gar lagu caabudayo oo cibaadadan iyo waxaan la siinaya gar u leh oo xaq u leh, iyo mid gardarro ay ku tahayoo loo soo boobay ama xatooyo loogu soo qaaday oo gardarro lagu siinayo cibaadadan. Labadaasaa la kala saariyo. Oo sidaa daraaddeed baa laa ilaaha macnaheeda saxa waxa weeye laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaayey ma jiro ila allahu alla mooyaane. Waxaa baxaya marka kuwa faraha badan ee xaqdarrada lagu caabudo ee cibaadada lagu siinayo, magacay dooniba ha lahaadeen, ama macnaha waxa weye malaa'ig ha lagu magacaabo, ama rususha ilahay qaar ka mid a ha noqdeen, ama awliyada ha noqdeen, ama amwaadda qaarkood ha noqdeen, ama geedaha ha noqdeen, waxay dooni ha noqdeen, magacay dooni ha xambaarsanaayeen. Maxaa yeelay cibaadadaa la siinayaa xaq maaha, gardarray ku tahay. Ciddii sidaa qirta oo inta ka dambaysana ku dirtaay jannadu ilahay gelinaya subxana wa tacaala. Shahaadateynka marka qiridooda shuruud badan baa loo shardiyaa. In afka uun carabka laga yidhahdo keliya ma aha, way inoo imaan doontaa insha allahu tacala, gadaal baan kaga hadli doonaa. Laakiin laa ilaha ila allah islaamka o dhan bay matalaysaa, islaamka o dhan ayay matalaysaa. Maa waqara fi lqalbi wasadaqahu lcamal waay. Laysa aliimaanu bitamani wala bitaxalli, walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku sidiisaba sheegasho ma aha, tamani iyo uun iska jeclaysasana ma aha, ee waa wax qalbiga ku weynaado oo qalbiga ku sugnaada, kadibna camal uga markhaati kaco, camal uu ku xigsado wey macnaha. Yacni waa wax qalbigana degaya, carabkana kasoo fulaya, xubnaha intoodii kaleetana yani waxa weeyaan saamayn ku yeelanaya ayaa iimaanka la yidhaahda. Marka laa ilaha ila allah wax sahlan maaha. Innaga waxayna la tahay wax fudud oo ciddii iska tidhahdaba jannada ay iska geli, sida axaadiista inoo imaan doonto, laakiin shuruud badan bay leedahay oo gadaal dambe insha allahu tacala aan ka sheegi doono, oo ay ka mid tahay ugu horeyso shardiga ugu horreya alcilmu bimadluuliha, macnaheeda ruux waa inuu garanayo. Laa ilaha illa allah markay wax u tarayso waa inuu macnaheeda fahmayo. Hadduusan macnaheeda garanaynin oo uun kelimo uun afka laga yidhaahdo ay ka tahay, ama abka soo gaadh waa laleeyahay dadku saasay leeyihin iska dheh unay ku tahay, waxba tari maysa. Marka waxdahu laa shariika lah waxaa lagu adkaynayaa hadalkaa horaa labadoodaba lagu adkaynayaa. Taasi waa ta koobaad wey. Ta labaadi waxa weeye ama mabdaa labaadi mabaadida tawxiidka ka mid a xadiid ku sheegay, wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, Muxamedna inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu yahay, waa inuu ruuxu qiro. U fiirso, laba arrimood baa laisdaba dhigay. Addoonnimona waa lagu sifeeyey nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, rasuulnimona waa lagu sifeeyey. Laba qolaa lagula dagaalamaya. Qolo waa qolo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi intay guluwi iyo xadgudub ku samaysay dhaafisay martabadii addoonnimada, oo addoonnimadu waa mansilada ugu sarraysa ee sideedaba makhluuq uu gaadho wey. Saa daraaddeed baa Ilaahi subxaana wa tacaala markuu nabigiisa tilmaamayey maqaamaadka ugu sarreeya markuu ku tilmaamayey addoonnimuu ku tilmaamay. Waxyiga degitaankiisa iyo marka laga warramayo waa sharafka ugu sarreeya wey. Haddana addoonnimuu Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacala. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam. Bicabdihi addoonnimaa lagu tilmaamay nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Yani tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, addoonkiisa waa nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Addoonnimo marka wax ka dhex bixi karo oo makhluuqa ma jiro. Waxaana lagu kala fiican yahy oo lagu kala sharaf badan yahay addoonnimadaa sida loogu kala fiican yahay. Ruuxba ruuxuu Ilaahay uga addoonsan yahay buu ka sharaf badan yahay, sidaas weyaan. Maxaa yeelay ruuxa addoonnimada Ilahay hadduu ka baxo cid kale unbuu addoon u noqon, ama ibliis buu addoon u noqon, ama adduunyo iyo dirham iyo diinaar buu addoon u noqon, ama cid kale unbaa addoon ka dhigani. Laakiin addoon waxaa ugu fiican ka Ilaahay subxaana wa tacaala keligii addoon u ah. Marka waxaa lagula dagaalamaya cabduhudaasi qolyaha nebiga ku xadgudbay salawatullahi wasalaamu calayhi oo xuquuqdii Ilaahay uu lahaa qaar ka mida siiyey, sida baryada oo kale, u yeedhashada oo kale, u gowraca oo kale, Tala saarashada oo kale, yani waxa weeyaan dhibka in laga magan galo, dheefna la weydiisto, waxyaalahaasoo kaleeto dadka nebiga u tiiriyey salawatullahi wasalaamu caleyh, ama cilmulgeybka oo dhan inuu og yahay oo yaqaana ku sheegay, qolyahaasaa yaa lagu radino. Addoon ilaahay weye, addoon ma dhaafsiisna nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Qolyahaasaa lagu radin. Wa rasuuluhuna waxaa lagu radinayaa qolyaha nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh meeshii uu mudnaa ka soka mariyey oo ka gaabiyey, oo ama rasuulnimadiisii diiday, ama rasuul wuxuu mudnaa oo in la rumeeyo oo la raaco oo la jeclaado oo la qadariyo oo la xushmeeyo oo hadalkiisa hadallada kaleeto uu ka weynaado, wix xuquuqdii noocaa ee rasuul lahaan jiray qolyaha ka soka mariyay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi bay raddi ku tahay wa rasuuluhu. Sida dhexdhexaadkaana waxay tahay inaad addoonnimona u sugto nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, risaale iyo rasuul ilaahay inuu ahaana aada u sugto, mid walbana meeshay leedahay aada dhigto. Sidaa wey sida la doonaya macna. Wa ana Muxamadan, ciddii qirta Muxamedna, cabduhu, addoonkii ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay, kii ilaahay uu soo dirsaday inuu yahay. Soo dirsigaa waxaa ka laazimaya hadalkiisa in la rumeeyo, amarkiisana la qaato, wuxuu reebayna laga hadho, hadalkiisuna uu kaala weynaado cid walba hadalkii iyo dhaqankuu nabigu la yimi salawatullahi waslamu caleyh. Saasaa macnaha rasuulnimada ka laazimaysa. Guluwiga nabiga lagu sameeyey salawatullahi waslamu caleyh waxaa ka mid a masalan fi kitaab Burdaha oo kale, abyaada kusoo aroortay qaar ka mid a waxaa ka mid a: yaa rasuula allahi ma lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduudi alxaadith alcimami, ina min juudika addunya wadarataha wa min culumika cilmu allawxi waalqalami. Abyaadaasi macnaha waxa weeye kutubtii uun dadku akhrisan jireen unbay ka mid tahay macnaha abyaada ku taala. Waxa uu leeyahay yani uu nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi kolley waxuu u badan yahay burduhu ammaan nabiga la ammaanayo salawatullahi waslamu caleyh, laakiin waxaa kusoo aroora abyaada qaarkood oo guluwi iyo xadgudub nabigu xaddiisa la dhaafiyey salawatullahi waslamu caleyh ka muuqato, sida abyaadaas oo kale. Wuxuu leeyahay rasuulka ilaahay, cid kale oo aan magan gelin ma ay jirto, dhibaatooyinka waaweyn ee dadka wada gaadha markay dhacaan adiga mooyaane cid kaloo loo cararo maba jiro. Dhibaatooyinka waaweyn waa abaaraha iyo nabadgelyo darrada iyo gaajada iyo roob la-aanta. Dhibaatooyinka waaweyn markay dhacaan cid kaloo loo cararo ma ay jirto oon rasuulka ilaahay ahayn sala allahu alayh wasalam. Cajiib, oo ilaahay ahaw rasuulka sal alla alay wasalam ma leeyahay xaqa noocaas oo kale mise waa xaqi ilaah? Waa xaqi ilaahi. Ilaahay baa loo cararaayo dhibaatooyinka looga cararaa. Aman yujiibu lmudara idaa dacaa, cidda ruuxa dhibaataysan markuu u dhawaaqday ajiibaayay tahay waa Allah. A ilaahun maca allahi? Marka ma cid kaloo ilahay lala baryaa jirta oo ay ilaah kaleeta oo la garab dhigo? Maya. Marka waxay ka mid tahay guluwi. Yani beytka labaad wuxuu leeyahay waxyaalahaad noogu deeqday waxaa ka mida nebiyow eed ummadda ugu deeqday adduunyada iyo aakharaba. Darrada waa aakhara wey, yani adduun iyo aakharaba waa deeqdaad adigu bixisay. Cilmigaagana waxaa ka mida lowxa iyo lowxulmaxfuudka iyo qalinkii qoray, wax alla wixii cilmi ku yaalay oo dhan waa cilmigaaga qaar ka mida wey. Cilmiga nebiga wuxuu ka ballaadhan yahay salawatullahi wasalaamu calayhi lawxulmaxfuudka iyo qalinkii qoray cilmigay qoreen iyo cilmiga ku yaalla, cilmiga nebiga ka ballaaran salawatullahi waslamu caleyh, waa qeyb cilmigii nebiga ka mida. Saasaa ku taalla beytka. Ayib, oo Ilaahay subxaana wa tacaala heerkaa miyuu gaarsiiyey nebigiisa salawatullahi wasalaamu caleyh? Isaguse nebigu salawatullahi wasalam ma sheegtay inuu halkaa joogo? Maya, waa diiday nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Laa tatruunii kama atarat nasaara Ciisa bna Maryam, war ha iigu xadgudbina siday nasaare iyo kiristan ay ugu xadgudbeen nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Faquluu Cabdullahi warasuuluh, fainamaa ana Cabdullahi warasuuluh. Waxaad una tidhaahdaan uun markaad ka badbadisaan waa addoonkii Ilaahay waana rasuulkiisii, anigu rasuul Ilaahay iyo addoonkiisii un baan ahay. Haygeynina meesha la geeyey nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Marka cilmiga Ilaahay oo dhan buu yaqaanaa, waxa weeyaan waa xadgudub wey. Xadgudubkaasoo kaleetaa yaan la ogolayn oo la diiday, maxaa waa xuquuq Ilahi subxaana wa tacala. Wa ana Ciisa, Ciisena ciddii qirta Cabdullaahi addoonkii Ilahay inuu yahay isagana wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay. Ciisa wuxuu ka mid yahay daatadiisa iyo shaksiyadiisa, wuxuu ka mid yahay khalaa'iqdu waxyaalaha ay aada ugu qeybsan yihiin. Masalan saddexda diimood ee ugu waaweyn hadda adduunka waa yahuudiyada iyo nasraaniyada iyo islaamka. Waay.
Saddex mawqif oo kala gedisan bay ka kala taagan yihiin, saddex mabda oo kala gedisan bayna ummadahooda ka kala rumaysan yihiin. Masalan Yahuuddu waxay rumaysan tahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuusan nebi ahayn, bal iska badaa inuu nebi yahay, dhalashadiisii hore xataa inaysan sharci ahayn, inuu ahaa waladu zina, garac inuu ahaa. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Yani inuu garac ahaabay ku sheegaan, Maryamna ay soo garcatay. Iska badaa inuu nebi noqde. Yahuudi mawqifkaasu taagantay. Kiristanka iyo qolada nasaarada sheegtana waxay iyaguna leeyihiin way ku qaybsan yihiin, laakiin waxay u badan yihiin kuwan katholiga ah waxay qabaan inuu yahay wiilkii Ilaahay, waa wiil Ilaahay dhalay subxaana wa tacaala, ama meehee waa Ilaahay oo Ilaahaa dhowr ahoo saddex haddana mid awey, saddexdaa Ilaah ka kooban yahay, haddana midka isku ah iyuu mid ka yahay, mid ka mida waay, qolo ka mid ah iyadana rumaysan. Intaaba islaamku mawqifkiisu waa ka gedisan yahayo. Horta marka koobaad addoon Ilaahay buu ahayo, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahayda ma aha, wiil ilaahna ma aha, waa addoon Ilahay addoommadiisa ka mid a. Ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakun. Aadam oo kaleeto unbu ahaa, sida Ilaahay Aadam u abuuray unbaa isagana loo abuuray. Weliba abuuristii Nabiyullahi Aadam baa ka qariibsan oo ka cajab badan abuurista Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Maxaa yili Nabiyullahi Aadam Ilaahay wuxuu abuuray isagoon hooyiya aaba midna lahayn, laakiin kani hooyuu leeyahy, kooda cajab badan. Marka waxaa cajab badan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Saas way abuurka xaggiisa marka la yidhaha. Marka saas daraaddeed baa marka nebigu salawatullahi waslamu aleyh mabaadi'da tawxiidka wuxuu ku daray Nebi Ciise waa inaad u rumayso addoon Ilaahay inuu yahay, rasuul Ilaahayna uu yahay. Waana mabda islaamku qabo wey. Addoon Ilaahayna waa ahaa, rasuul Ilaahay soo dirsaday oo Nabiyullaahi Muuse ka dambeeyey oo Ilaahay uu kitaab usoo dhigay, kitaabkii Injiil ahaa. Saasay muslimiintu rumaysan yihiin, waana mabda saxda wey. Kiristankuna waa ku xadgudbeen oo xaddiisii bay tillaabiyeen, Yahuudduna meeshii uu mudnaabay ka soka mariyeen oo iyaguna meel hoosay dhigeen. Nasaarana waa ku xadgudubtay. Islaamku dhexdhexaad wey, addoon Ilaah wey, waana rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday sala allahu calayhi wasalam. Wa ana Ciisa, ciddii qirta Ciise Cabdullahi, addoonka Ilahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, iyo wa kelimatuhu, kelimadiisii Ilaahay weedhiisii oo alqaaha uu riday ilaa Maryam. Ciisa baa lasii tilmaamaya. Waxaa lagu tilmaamaya addoon Ilaahay buu ahaa, rasuul buu ahaa. Abuuristiisii hore qaabkii lagu abuuray ayaa wax laga sheegayo, kelimadii Ilaahay ee ahayd kun ayaa lagu abuuray. Wa kelimatuhu waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray wuxuu ku abuuray kelimada uu wax walba ku abuuro oo ah kelimatu kun. Wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam, kelimadaana waxaa lagu tuuray Maryam oo uurka Maryam iyo makaankeeda ayaa meeshaasa Ilahay subxaana wa tacala uuga dhigay meeshii macnaha lagu abuuri lahaa, lagu amaamudi lahaa. Marka kelimadii Ilaahay waxaa loo leeyahay ila makhluuqaadkao dhan kelimadaasay ku abuurmaane, kelimaadka kale oo dhan taqriiban sabab bay leeyihiinoo waa aabbo iyo hooyi iyo waxbaa lasoo mariyaa, sabab noocaasoo kale ku yimaadaan oo Ilaahay sabab buu u yeelaa. Laakiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam asagu kelimada si gooniya waxaa loogu tilmaamayaa biduuni sababin, aabba la-aan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadiisa ku abuuray, toos ayuu ugu abuurmay macnaha saas weeyaan. Ayib, kelimadaa marka Jibriil baa lala soo diray. Waxaa kaloo lagu tilmaamay ruuxun minhu, waa ruux Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka timid, waa ruux Ilaahay abuurayo xagga Rabbi ka timid subxaana wa tacaala. Wa ruuxun minhu waxaa laga wadaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ruuxda la geliyey tii malakul Jibriil markuu u yimid Maryam fii suurati Maryam, markuu Ilahay kaga warramaya subxaana wa tacaala, fanafaknaa fiihi min ruuxina, ruuxdaa lagu afuufay malakul Jibriil loo soo dhiibay ee lagu abuuray, taasaa xagga Ilaahay ka timid oo Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacala. Saasaa iyadana laga wadaa wa ruuxun minhu. Culimada nasaarada qaar ka mid a ayaa culimada islaamkay waxay ku xujeeyeen, waxay yidhahdeen diintiina lafteedu waxay sheegaysaa Nebi Ciise ruuxdiisu inay Ilaahay ruuxdiisa ka timid oo Ilaahay qayb ka mida inuu yahay, diintiinaba sheegaysa oo xagee ku taalla? Wa ruuxun minhu, ruux Ilaahay ka midoo qayb ka mida wey. Minhudaasoo marka waxay ka dhigeen tabciidiyo oo gobol Ilaahay ka midoo ruux qayb Ilaahay ka mida ah Ayaa yuu ka yimid diintiinaabale. Waxaa la yidhi see dhahaysaan qawlahu tacaala wasahara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Ilaahay wuxuu idiin sahlay samaawaadka iyo dhulka iyo inta ku dhex nool kulligoodna minhu, ma isagay ka mid yihiin baad dhahaysaan mise xaggiisay ka yimaadeen baad dhahaysaan? Xaggiisay ka yimaadeen wey. Minhu waa minhu, minhudan maxaad ku tidhahdeen ilahay qayb ka mida wey. Minhudan makhluuqaadkao dhan ku jiraanna ilahay qayb ka mida maa, maxaad u dhahaysaan? Marka minhuda lagama wado tabciidiya ibtidaa'iye wey, yacni ruuxun kaa'inatun min allahi wey, ruux xagga ilaahay ka timi subxaana wa tacaala oo xagga alle ka soo fushay oo xagga alle laga abuuray, ruux noocaasoo kale ilahay ku abuuray subxana wa tacala. Lagama wado ruux ilaahay qayb ka mid ah ayaa lagu abuuray, waa macnaha iyagu ay wataan, waa macno khalada wey. Wa kelimatuhu inuu yahay ruuxii qira kelimadii ilaahay, alqaaha kelimadaasoo ilaahay uu riday ilaa Maryama, Maryam xaggeeda uu u riday, wa ruuxun ruux inuu yahay oo minhu xagga alle ka ahaatay. Qur-aanka yani nabiyullahi Ciisa calayhi salaam daatadiisa marka laga warramayo iyo mabdi'iisa aad baa loogu dheeraa fi suurati Maryam oo kaleeto, laga bilaabo wadkur Maryama halkaa laga bilaabo ilaa cabaar la socdo, isagun baa laga warramay. Siduu ku dhashay baa la faahfaahin, iyo markii uu dhashay kadib wuxuu ku hadlay iyo mabdi uu la yimid baa la faahfaahin. Fii suurati Ali Cimraan sidoo kale. Marka waxaa mabda'a aada loogu dheeraanayaa mabaadi'da bulshooyinka adduunka ugu badan ay rumaysan yihiin ta ugu khatarsan wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu aflagaadoodo, lagu adab daraado oo la caayo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmuu leeyahay, waa cay iyo aflagaado wey. Marka waa arrin weyn oo halisa wey. Ayib, waljannata wa ana aljannata jannadu xaqun inay tahay ruuxii qiraa, jannadu inay xaq tahay waa aakharo la rumeeyo wey. Wannaara wa ana annaara naartuna xaqun xaq inay tahay ruuxuu rumeeye. Adkhalahu allahu ilaahay baa gelinaya aljannata, jannada ayuu gelinaya. Jannadoo la rumeeye iyo naartoo la rumeeyahay macnaheedu waxa weeye markay inay jiraan aada rumayso, haddana rumayntaa waa inay kuu raacdo diyaargarow. Diyaargarow waa inaad naarta ka cararkeedana bilowdo, jannada raadinteedana bilowdo. Laakiin waan rumaysnahay, haddana wax diyaargarow la imaan maayo, ma rumaysnid wey warkeeda. Maxaa yeelay waxaa caadatan layska yaqaanaa ruuxa haddii la yidhaahdo masalan magaaladan hadda la degan yahay, haddii la yidhahdo berrito ciidan weyn baa magaalada ku waaberiisan doona ama cadaab baaba samada kaga soo tegi doona, sidaa daraaddeed hal cararo, nin walbaba meeshii orod gaadhsiiye iyo carar, hal cararo haddii la yidhahdo oo cidda warkaa na soo gaadhsiinaya ay tahay cid aan ku kalsoonahay, ruuxii warkaa rumaysta oo qalbiga gashada berrito in laysku waaberiisan doono, caawa inuu bari may kula tahay? Caawa inuu magaalada seexan may kula tahay? Abadan ma seexanayo, wuu carari. Si kasta hadduu u qalbi adagayo, si kasta geesi u yahay, wuun carari gooruu cararka bilaababa. Taasi marka waxay kutusaysaa mabda'a qalbiga ku jira ee rumaynta jannada iyo naarta ah xubnahay ka muuqani oo dhaqankaagay ka muuqani oo diyaar garowgaaga ka muuqani. Haddii kale waxaa qalbiga ku jiraa sheegasho oo been ah, waxba kama jiro. Saas way macana. Marka jannada waa inuu ruuxu rumeeyo jiritaankeeda una diyaar garoobo, naartana rumeeyo jiritaankeeda una diyaar garoobo. Ruuxii intaa la yimaado waa ilaahay ilahnimada keligii loo qiro, Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh risaalada loo qiriyo addoonnimada, Nebi Ciise oo isagana addoonnimada loo qiro iyo rasuulnimada iyo kelimadii ilaahay ruuxii xagga alla ka timid inuu yahay, iyo jannadoo loo qiro iyo naartoo la qiro, intaa ruuxii la yimaadaay adkhalahu llahu, ilaahay baa wuxuu gelinayaa aljannata, jannada ayuu gelin. Calaa maa kaana wax walboo ahaaday ayaa lagu gelin dushooda oo min alcamali camal ah, wax alla wuxuu isagu markaa uu wato oo camal ah ayaa lagu gelin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa camalkuu la yimaado ama camal xun ha ahaado ama camal fiican ha noqdee, ninkaasi marba hadduu mabdi'ii tawxiidka soo saxay, camalkaa xunay uu la yimid tawxiidkaa tirtiri, tawxiidkaa gubay. Sidaa daraaddeed jannaduu ilaahay gelinay subxaanahu wa tacaala. Camalkuu la yimid ha yaraado ha badnaado, ha fiicnaado ha xumaado, intaaba hadduu qirayo jannada ilahay buu geli subxana wa tacala. Saas waay calaa maa kaana min alcamal. Ma diidayo marka xadiidku jannaduu geli sheegi, laakiin naarta ma ka badbaadaya? Ilan dad waxaa jira jannada geli laakiin naartana aan ka badbaadeen, ma sheegin sidaas. Ruuxu intan intuu la yimaado intan rumeeyo ayaa haddana laga yaabaa inuu naarta galo liacmaal oo Dunuub waaweyna oo uu la yimid daraaddeed. Laakiin waxaa qatcan ah oo aan shaki ku jirin ruuxii tawxiid ku dhinta intuu doona hala ekaado, wax yarna ha ahaado, ruuxii tawxiidkaa ku dhintaayo inuu jannada ku dambayn doono, cadaab ama hala soo mariya ama ilaahayba ha iska cafiyo subxaana wa tacaala, laakiin jannuu ku dambayn, waana ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa ka mid tahay. Walahumaa waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim, lahumaa saxiixaynka wa Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday fii xadiidi Citbaan, Citbaan xadiidkiisa dhexdii waxaa ugu sugnaaday oy ku warinayaan, fa ina Allaha xarama cala annaar, nabigu inuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, fa ina Allaha alle xarama wuxuu ka xaaraameeyey cala annaari, naarta wuxuu ka xaaraameeyey, man qaala ciddii tidhaahda laa ilaaha ila Allah, ciddii tidhaahda ilaahay naarta waa ka xaaraameeyey, yabtaqii isagoo doonaya bidalika hadalkaa isagaa biwajha Allah, ilaahay wejigiisiiyo dartii isagoo ula jeeda oon ujeedo kale wadanin, ruuxii sidaa sameeya Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu gelin, naartana waa ka xarima jidhkiisa. Waa tawxiidka waay. Tawxiidka ruuxii la yimaadaayey, ilaan fadliga tawxiidkaan ku dhex jirnay, isagoo ilaahay dartii ula jeedo ujeedooyin kale aan ku wadanin, dhiiggaaga ku ilaali, waa munaafiq, dhiiggaaga ku ilaali buu isleeyahay, ma ahee dana kaluu ku wataa, waxaasoo dhan maya. Yabtaqii bidalika wajha Allah, ilaahay daraaddii isagoo ula jeeda ruuxii saa ula yimaadaay naartu ilahay ka xarimay subxana wa tacala. Ayib, oo hadda soo nagii sheegaynay dad muslimiin oo laa ilaha ila allahu le inay naarta geli doonaan, waxaa laga wadaa laa ilaha ila allahu oo buuxda, oon kala dhimanayn, oo qalbiga ku buuxda, carabkana lagaga hadlay, xubnahana lagaga yimid, wax dhaawacana aan lala imaanin oo macaasi ah, dunuubta waaweyn ah, ruuxii saa ula yimaadaaye naari taaban mayso. Maxaa yeele ama waa muqtasid ama waa saabiq bilkhayraat, labadaa qolana naari taaban mayso. Laakiin haddii uu tawxiidkii la yimaado, laa ilaha ila allahudii la yimaado si dhammaystiran oo buuxdana uusan ula imaanin, ayadoo dhaawaca oo kala dhiman uu la yimaado oo dunuub waaweyn uu ku dhaawacay, ruuxaasi waa daalimun linafsihi. Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisuuna hoos yaallaayo, in shaaa cadabahu wa in shaaa cafa canh. Ilahay hadduu doono subxaana wa tacala wuu cadaabiyo, wuu ka goyn wuxuu la yimid ee dembi ah, hadduu doonana ilahay wuu iska cafino subxana wa tacala, jannadu geyni macna. Marka waxaa laga wadaa laa ilaha ila allahudaasi si buuxda ruuxii ula yimaada oo wax dhimid ah iyo dhaawaca midna iyadoon lahayn la yimaada. Shuruud bay leedahay laa ilaha ila allah. Nin raggii taabiciinta ka mid a ayaa waxaa lagu yidhi, sheekh, laa ilaha, alaysa man qaala laa ilaha ila allah yadkhulu ljanna? Ruuxii laa ilaha ila allahu yidhahda soo jannada geli maayo? Markaasuu yidhi, bala, jannada waa gelaya, laakiin maa soo miftaaxu ljanna ma hadale, alaysa laa ilaha ila allah miftaaxu ljanna? Laa ilaha ila allah soo furihii jannada ma ah? Oo laa ilaha illa allah ruuxuu yidhahda soo jannada geli maayo? Maxaa yeele furihii buu wataa, guri hadduu kaa kufulan yahay furihiisiina aad wadato waad un furan soo ma ah? Markaasuu yidhi, nacam, waa furihii jannada, laakiin maa min miftaaxin ilaa walahu asnaan, fura ma jiro wax lagu furo ilaa wuxuu leey ilkuu leeyahay, fain atayta bimiftaaxin lahu asnaan futixa laka wailaa lam yuftax laka. Haddaad adigu furo ilkihiisii wata keensatana ood la timaadana albaabka wuu kuu furi. Furo laakiin yani soolana ah oo aan ilka lahayn haddii aad la timaado weligaaba adigu albaabka gelgeliyo kuu furmi maayo buuri. Macnaha ma fahamta? Macnaheedu waxa weeye laa ilaha ila allah waa wax qalbiga gala, afkana laga yidhaahdo, laakiin waxay leedahay yani acmaal fara badan oo in lala yimaado ay u baahan tahay. Acmaashaasaa ilkihii jannada furayey ah. Haddii aad ilkaha la timaadana jannada way kuu furi, haddii kale laa ilaha ila allahu mutaxan oo qaawan oo aan ilka lahayn oo adigu meel la tago, macna adigu meel gee. Shuruud baa marka loo shardiyaa laa ilaha ila allah ruuxa markay naarta ka badbaadinayso jannadana gelinayso ilaa waxaa loo shuruud dhowr ah. Shardiga koobaad alcilmu almunaafi liljahli, ruuxu waa inuu macnaheeda garanayo oo madluulkeeda garanayo ousan jaahil ka ahayn. Laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah maxaa laga wadaa? Cajiib, waxyaalaha qariibka waxaa ka mid a jamaahiirta muslimiinta maanta haddii la weydiiyo laa ilaha ila allahu bal macnee, qalla man yahtadii laha, cid garan oo macnaheeda ku hanuuni aad bay u yarta. Waxyaalaha layaab kale bay ka mid. Haddana maca dalika waxaa kaaga daran sayban danba ayna uga lahayn inay xataa fadhiistaan oy bartaan, xataa maba shaqadoodaba maahaba.
Waxaa ku fillaatay keliya islaam waa magac. Haddaabad sheegatay inaad muslim tahay, masaajidkan salaadana tukato, kifaaya, waa kugu filanta. Laa ilaha ila allah oo kelimada islaamka lagu soo gelinaya jaahil buu ka yahay macnaha ay faa'iideynaysa macnaha. Marka waa inuu ruuxu macnaheeda garanayo, jaahilna uusan ka ahayn. Maxaa aayadda waxaa kutusaysa qawluhu tacaala faclam anahu laa ilaha ila allah. Faclam waxaa kutusaya xadiidkii aan hadda soo marray, man shahida, shahaadadu cilmi baa la socda, shahaadadu afkoo laga yidhahda keliya maaha. Marka cilmigu waa shard. Shardiga labaad waa yaqiinta. Ruuxu waa inuu si hubaal ah oo shaki ku jiro waa inuu qalbiga u geliyo, mustayqinan biha qalbuhu baa axaadiista qaarkood ku timi, isagoo qalbigiisu uu si dhab ah oo hubaal ah uu qalbigiisu u rumeeyey macna. Shardiga saddexaadi asidqu, waa inuu rumeeyo, oo sidqiga waxaa laga wadaa waa inuu daacad ka yahayo munaafiqnimo aynan ka ahayn. Haddii laa ilaha ila allah afka aad ka tidhaahdo qalbigiisa diidan yahay oo munaafiqnimo qalbiga kuugu jirtaay, maya, lagaa yeeli maayo. Shardiga kalena alikhlaas, ilahay daraaddii waa inaad ula jeedo, ujeedooyin kale iyo dano kale waa inaadan ku wadanin, muslimiinta isku dhex dara waa inaysan kaa ahayn, xoolahaagii naftaada lagugu badbaadiya waa inaysan kaa ahayn, siyaasad inaadan ku gaadhaynin oo jamaahiirta muslimiinta qalbigooda kusoo jiido siyaasad iyo dowladnimo ku gaadho waa inaysan kaa ahayn. Laa ilaha ila allah waa inay macnaha daacadnimo waa inay macnaha kaa tahay. Alqabuul waa shardiga kale wey, waa inaad ogolaato ood u hogaamsato oo aad macnaha waxa weeyaan waxay ku farayso iyo waxay kaa reebayso aad macnaha qaadato, waxay ku farayso waxay kaa reebaysana kaado. Laanna laa ilaha ila allah waxay ciwaan u tahay mabda'a islaamka oo kitaabka ilah iyo sunnada nabiga sal alay wasalam. Haddii aadan kuwaa qaadanin oodan dhaqan ahaan u qaadanin oodan u hogaansamin laa ilaha ila allah meelgee adugu. Maxaa allah subxana wa tacala waa ka odhanaya falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Iimaan lagama helin oo islaamnimada sheeganayaan waa been ilaa ay adiga xaakim kaa dhigtaanoo sharcigaaga ay u xugum tagaan. Saasuu ilahi subxana wa tacala uu leeyay. Marka laa ilaha ila allah oo maxkamado kaleeto iyo dawaaqiid iyo dhaqamo kale iyo caadooyin kaleeto laysku dhaqayahay meeshii la geyn lahaa waa loo baahaya middaa iyada. Waa in loo hogaansamo. Ta kaleeto waa in la jeclaado. Laa ilaha ila allah markaad tidhahdaayo waa inaad jeceshahay mabda ay ka turjumayso oo kitaabka ilahi sunnada nebiya waa inaad jeceshahay. Dadka laa ilaha ila allahu ku dhaqmaya iyo dadka wata iyo dadka waa inaad jeclaatood iyaga u hiliso oo xisbiga aada gasho oo iyaga dhankooda aad ka soo jeesato oo hil yaho aad kuwaa la garab istaagto wey, waa alwalaa walbaraa. Haddiise laakiin laa ilaha ila allah afka aad ka leedahay, dadkii laa ilaha ila allahuna aada nacdo, xisbigii ilaahay aada nacdo, axsaabta shaydaanka aada la soo safato, laa ilaha ila allahuna aada leedahay, maya, lagama yeelay iyadana markaas socon mayso. Shuruuda laa ilaha ila allah way ka mid. Shuruudtaasoo dhan waxaa kutusaya adilo badan oo kitaabka alle iyo sunnada nabiga sal lay waslam ka mid ah. Hal shardi buu xadiidku tilmaamayo, waa shardiga ikhlaaska wey. Yabtagii bidalika wajha allah, waa inuu ilaahay daraaddii ula jeedo, ujeedo kale ayna meesha ku jirin. Taasuu xadiidku tilmaamay. Ayb, wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu can rasuuli lahi sal lay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa baa wuxuu yidhi, yaa rabbi, rabbigayow, callimnii ibar, shay-an wax ibar, shaygaasoo adkuruka aan kugu xuso oo wa adcuuka bihi aan kugu baryo. Ilaahayow shay aan kugu xuso oo kugu baryo ibar buu yidhi. Nabiyullaahi Muusa baa saa ilaahay weydiistay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi, qul waxaad tidhaahdaa, Allah wuxuu ku yidhi Muuse, qul waxaad tidhahdaa yaa Muusa, Muusow, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu alla mooye. Hadalkaa dheh buu ku yidhi, yani kalimatu tawxiid waay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, yaa rabbi, waxoogaa buu yaro saluugayo in loo badiyo waxaan dadku la wadaagin buu rabay. Qaala wuxuu yihi, yaa rabbi, rabbigayo, kullu cibaadika addoommadaadoo dhan yaquuluuna way leeyihiin haada taas, cid walba laa ilaaha ila allahu way leedahay, ee anigu waxaan rabaa wax ka weyn, wax ka fiican baan rabaa oo kugu xuso oo kugu ammaano aan kugu baryo. Qaala wuxuu yihi rabbi subxaana wa tacala, yaa Muusa, Muusow, low ana asamaawaati asabca, toddobada samo iyo wa caamirahunna in alle inta ku dhex noole camiraysa, hayrii oo aan ani ahayn, ani markii laga reebo, waalaradiina iyo waalaradiina asabca iyo toddobada dhul, fii kifatin haddii kafad la saaro, haddii toddobada dhul iyo toddobada cir iyo inta camiraysa ku dhex nool aniga marka layga reebo intooda haddii kafad laysla saaro, Wa laa ilaaha ila allahuna fii kifatin, iyadana haddii kafad la saaro, laa ilaha ila allahuna kafad la saaro, lamaalat, way la liici lahayd laa ilaha ila allah bihinna, samaawaadkaa iyo dhulalkaa iyo inta ku dhex noolba waxaa la liici lahayd oo ka rajaxmi lahayd laa ilaha ila allahu baa ka rajaxmi lahayd. Rawahu Ibn Xibaan baa wariye xadiidka, walxaakimu wasaxaxahu, saxiix buu ka dhigay xadiidka. Waxaynu ku dhex jirnay laa ilaha ila allahu ajriga iyo fadliga ay leedahay. Waxaa nabiyullaahi Muusa Ilaahay u weydiistay inuu siiyo ama uu u sheego oo uu baro hadal uu ku ammaano oo uu wax ku weydiisto. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku uhi laa ilaha ila allah, sidaa dheh. Markaasuu yidhi Ilahay oo addoommadoo dhan bay taasi ka dhaxaysaaye, mid dheeraadaan aniga rabaa. Wuxuu yidhi Muusow, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah iyo inta ku dhex nool haddii kafad la saaro, laa ilaha ila allahuna kafad la saaro, waxaa ka xoog badnaan lahayd kafadda laa ilaha ila allahu la saaray. Marka wax ka weyn oo la keeni karo ma jiro. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaha ila allah. Waxa ugu fadli badan ee anigiyo nebiyadii iga horreeyeyba aan ku hadalnaay waa laa ilaha ila allah. Wax ka macno weyn ama ka miisaan weyn ama ka ajir badan oo la keeni karaay ma uu jiro wey macnaheed. Waxaa kutusi sidoo kale xadiid lbitaaqa, xadiidka caanka ku ah magaca xadiid lbitaaqa la yidhahdaa. Xadiidkaasi wuxuu ahaa, waxaa nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, nin baa maalinta qiyaamada imaan doona. Xadiidku waa xadiid xasan ah. Markaasaa wuxuu la imaan doonaa markuu yimaado wax camal ah oo uu wataayo ma jiro. Markaasaa maxkamadda marka la hor keeno yaa waxaa la odhanayaa wax camal ah ood sheegani ma jiraan. Waxaa loo soo saarayaa 99 diiwaan oo sayi-aadkiisa iyo dembiyadiisu ka buuxaan. Markaasaa la dhihi akriso. Markaasaa waxaa markuu akristaa la dhihi wax haba yaraate ee lagu dul saaray ama lagugu duudsiyey oonan la imaanin oo dusha lagaa saaray ma ku aragtay? Maya buu dhihi. Mabay ku dulmiyeen malaa'igtii wax kaa qoraysay? Maya, kulli waxay qoreen waa wax jira. Wax camalood sheegani oo wanaagsani ma jiraan ood la timid oo kafadan bannaan ee liicsan lagu saaro? Markaasuu wuxuu odhanaya ilah waxba ma xusuusni. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku odhanayaa balaa, agtanada waxaad ku leedahay camal aan lagaa duudsiyeynin. Markaasaa waxaa lasoo saarayaa buu nabigu uri salawatullahi wasalaamu calayhi bidaaqa yar, kaadh yar. Markaasaa waxaa la saarayaa kaadhka waxaa ku qoran laa ilaaha ila allah ayaa ku qoran. Kaadhkii yaraabaa waxaa la saarayaa kafadi kale. Kaadhkii yaraabaa marka wuxuu ka xoog badnaanayaa, miisaan ahaan kaga xoog badnaanayaa 99kii diiwaan buu ka xoog badnaanaya. Waa xadiis nabigeena ka sugan salawatullahi waslamu caleyh. Laa ilaha ila allah marka wax la miisaan ah haba yaraatee maba jiraba macna, saasaa layna baraya. Laakiin laa ilaha ila allahu nidhi, laa ilaha ila allah wey maxaa tahay wey? Halkaa adu isu dhex fadhiiso, laa ilaha ila allah wax weyn loo sheegi, laakiin laa ilaha ila allahu maxay tahay? Xaqiiqatuhaa maxay tahay? Maxay kaa doonaysaa? Maxay ku amraysaa? Ma kelimo afka laga yidhahda keliya mise waa dhaqan buuxa oo shuruuday wadataa oo wax badan bay dabada ku jiidanaysaa oo adigoo dhan bay doonay inay kuu taliso? Waa wax taasaa u baahan inaad macnaha waxa isweydiiso adigii inaad marka dib isugu foofto, maxaad kala timid, maxaase kaa maqan? Halkaa inaynu ku foofnaa loo baahanya oynu halkaa isweydiino. Can Abi Saciidin Alkhudriyi can rasuuli lahi sal lay wasalam qaala wuxuu yihi, qaala Muusa, nabi Muusa wuxuu yihi, yaa rabbi, rabbi, callimnii ibar, shay-an wax ibar, adkuruka oon kugu xuso oon kugu ammaano, oo wa adcuuka bihi aan kugu baryo, wax kugu weydiisto. Qaala wuxuu yihi, qul waxaad tidhahdaa yaa Muusa, Muusa waxaad tidhahdaa laa ilaha ila allah. Qaala wuxuu yihi, yaa rabbi, rabbi, kullu cibaadika addoommadaado dhan yaquuluuna haada way leeyihiin, kaas addoommado dhan buu ka dhexeeyaaye mid dheeraada isi wey. Qaala wuxu uhi, yaa Muusa, Muusow, low ana asamaawaati haddii samooyinka asabca ee toddobada ah wa caamirahunna iyo inta camiraysa ee ku dhex nool hayrii oo aniga aan ahayn, aniga marka laga reebo wey, waalaradiina iyo toddobada, waalaradiina iyo dhulalka dhe asabca ee toddobada ah intooda haddii fii kifatin ay kafad dhexdeed yihiin, wa laa ilaha ila allahu, laa ilaha ila allahuna fii kifatin ay kafada kale ku jirto, lamaalat way la liici lahayd bihinna samaawaadka iyo dhulalka iyo inta ku dhex noolba laa ilaha ila allahu baa la liici lahayd oo ka xoog badnaan lahayd. Rawahu Ibn Xibaan baa wariye walxaakim Wasaxaxahu walitirmidiy waxaa u sugnaaday, waxasanahu Tirmidi, xadiidka xasan buu ka dhigay. Can Anasin wuxuu ka warinayaa, samictu rasuula lahi sal lay slam, nabigaan maqlay buu yihi Anas, yaquulu isagoo nabigu le sal lay wasalam, qaala Allahu tacaala, ilahay baa wuxuu yidhi. Waa xadiis lqudsi waay, waa axaadiista ilaahay uu nabigu ilaahay ka wariyey subxaana wa tacala, xadiis lqudsi baa. Laqiitanii, aada ii timaadood ila kulanto, laa tushriku, adoon ii shariik yeelaynin oo wadaajinaynin, bi aniga shay a waxba aan ila wadaajinaynin, la ataytuka, waan kuula imaanoo waan ku siin, biquraabihaa, dhulka muggiisa wax dhoweeya, makfiratan oo dembi dhaaf. Saas wey, dhulka muggii oo dembi ah haddaad ilaahay ula timaado, laakiin aad tawxiid la timaado, laa ilaaha ila Allah adoo xaqiijiyey, ilaahayna cid kale aan garab dhigaynin, haddaad mabda'a la timaado, dhulka muggii oo dembiye oodoo watana aad ku garab wadana la timaadahay, kuwaa waa lagu dhaafi baa laleeyahy subxana wa tacala. Igu dhig aniga taa inaan kuu dhaafo, laakiin maxaa lagaaga baahanya? Altawxiid wa cadamu lishraaki maca Allahi hayrah, ilaahay inaadan cid kaleeto wax la wadaajinin. Ta lagaa dooni waa taa, ilahay wuu kuu dhaafay wixii kaleeto. Marka saas marka waataan sheegnayo, waa in qalbiga iyo carabka iyo xubnaha kulligood laa ilaha ila Allah waa inay fuliyaanoo si wada jira ay u wada qaataan wey macna. Saasay markay ku noqon kartaa in wax alla wixii dembiga addoonku uu la yimid ay tirtirto, ilahay uu ku dhaafo subxaana wa tacala. Qaala Allahu, ilahay wuxuu yihi tacala kore, ya bna aadam, ina aadamow, low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggii ama dhulka muggii wax dhoweeya, khataaya oo gafafyaal iyo dembiye ah, uma laqiitanii, markaa kadibna aad ila kulanto, laa tushriku, yani dhimashada kadib waay, laa tushriku, adoon wadaajinaynin, bi aniga shay a waxba aan ila wadaajinayn. Shardiga ugu adagkaa wey, waa shardi culus. Ballanta ilahay waxay ku xidhan tahay shardiga, uma laqiitanii laa tushriku bi shay-a. Shardiga adigu isku day inaad taxqiijiso. Saa daraaddeed waxay keenaysaa sidii saxaabadaba nabigu sal lla alay waslam markii aayaddan hadda soo marinay, marba haddaad maqasho meesha shirki baa ku jira, waxoogaa yaroo mudutuul shirki baa ka muuqata haddaad maqasho, carar. Xataa haddii laysku qabsado ood maqasho culimadoo isku haysto, qaarna leeyihin war meeshan shirki weeyoon diinta lagaga baxaa, meesha qaarna ay leeyihin war diinta lagagama baxee waa tawxiido waa fiicantaha, carar adigu cararka xaggeeda uun jiro. Ila waxaa yani waxa way xaqiiqadu ay tahay diinta in ixtiyaad loo qaato sidiisaba, yani khayr wax kuma yeelee shar utookaay wey, shar iska jir. Meeshan baa shirki ka soo socda haddii lu yidhahda ka carar inta aad ka carari karto, ha ku dhawaadin, ha laisku hayshaysto, culimada isku khilkhilaafeen oo ninkiisa haysto, laakiin adigu macnaha lafahaaga badbaadi wey macana. Saasaa la doonaya inaad macnaha waxa wey wax meel alla meesha wax ka imaan karaan aad ka cararto. La ataytuka, waan kuula imaanay haddaad arrinkaa ka soo baxdood la timaado, biquraabiha, dhulka muggii wax dhoweeya, makfiratan oo dembi dhaafa ayaan kuula imaanaya, saasaan anigana ku siinaya ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacala. Fiihi masaa'il, baabka aan soo marnay masaa'il dhowraa ku jira. Alula, masalada koowaad waxa weeye sacatu fadli illah, ilaahay fadligiisa sida uu ballaaran yahay, naxariista ilaahay subxaana wa tacala say u ballaarantah. Maxaa yeelay ilaahay subxaana wa tacaala hadduu addoonkiisa tawxiid hadduu la yimaado wixii dembi aan u dhaafayo, waa naxariis aada u ballaaran wey. Athaaniyatu, masalada labaad waxa weeye kasratu thawaabi tawxiid, tawxiidka abaalgudkiisa iyo thawaabkiisa iyo ajrigiisa badnaanshaha uu badan yahay cinda Allahi, ilahay agtiisa. Tawxiidka siduu u ajri badan yahay iyo abaalgudkiisa ayay kutusi. Athaalitatu, midda saddexaad waxa weye takfiiruhu, tawxiidka tirtiridiisa uu tirtirayo, maca dalika ajirka iyadoo laga helayo, lidunuubi, dunuubtao dhan uu tirtirayo. Laba arrimoodoo waaweyn baa tawxiidka lagu gaadhaa. Ajrigaa iyo abaalgud weynoo jannada ilaahay kow ay ka tahay waa lagu helaa iyo ridihiisa. Dembi wixii aad gashayna waa laysugu dhaafaa, cadaabna waa lagaga badbaadaa. Waxa ka weyna la raadin maxay tahay marka? Soo intaan maaha intaynu raadinaynaba. Alraabicatu, masalada afraadi waxa weye tafsiiru laaya, aayaddii oo la fasiro wey, allatii aayaddaasoo fii suurati alancaam ku jirta. Waa midaynu soo marnay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aayaddaa tafsiirkeeda. Alkhaamisatu, masalada shanaadi waxa weeye ta'ammal, u fiirso, alkhamsa, shanta u fiirso, allawaati, shantaasoo fii xadiidi Cubaada, xadiidkii Cubaada kusoo arooray. Shantaa bal waxoogaa isdultaag oo bal qalbigaaga iyo maskaxdaada ku celceli. Shantaasi waa shantii: man shahida an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waa ta koobaad. Wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, waa ta labaad. Ilahay keligii la qiro, Nabi Maxamed oo rasuulnimo loo qiro, addoonnimo, Nebi Ciise oo loo qiro addoonnimo iyo rasuulnimo, Iyo kelime Ilaahay iyo ruux xagga Ilahay ka jannada oo la ogolaado iyo naartoo la ogolaado. Marka waa shan arrimood, waa tirar waaweyn. Saadisatu, midda lixaad, idaa jamaca baynahu wa bayna xadiidi Citbaan, xadiidkaa hore iyo xadiidkii Citbaan haddaad isu geyso, wamaa bacdahu iyo xadiidkii Citbaan wixii ka dambeeyey, tabayana laka waxaa ku caddaani macnaa qawlihi laa ilaha ila Allah, wa tabayana laka waxaa kaloo ku caddaan khata'u lmaqruuriin, dadka kadsoon ee la kediyey ee shaydaan uu kediyey gafka ay ku jiraanna way ku caddaani. Macnaha waxa weeye, xadiidkii ugu horreeye lahaa man shahida an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, shahaadada itlaaqayay, markii intaad axaadiistii kale u geyso ee yabtagii bidalika wajha Allah shuruudda ku xidhaysay, kuwaa markaad isu geyso waxaa kuu soo baxayo oo si buuxda aada u fahmi laa ilaha ila allahu macnaheedaad fahmi. Waxaa kalood garani dadka kadsoon oo shirkiyaadka ku dhex jira oo qubuurta dul ictikaafsan oo amwaadda baryaya oo Ilaahay qayrkii u yeedhanaya oo awowiyadood u yeedhanaya, kuwaas oo shaydaan kediyey gafka ay ku jiraanna waad garan. Oo waxaa kediyey waxa weeye laa ilaha ila allah marba haddaad afka ka leedahay maba gaaloobi kartaaba. Saas wey, saan idiin soo sheegay, waa mabda'u murji'a wey. Murji'ada waxay qabaan ruux hadduu afka laa ilaha ila allah uu ka leeyahay nawaaqidu tawxiid inuusan la imaan karin oo tawxiidkiisu uusan jabi karin oo tawxiidku uusan buri karin oo islaamka ka bixi karin, saasay qabaan. Waa mabda aada u khaldan wey. Asaabicatu, mas'alada toddobaadi waxa weeye altanbiihu, baraarujin dadka lagu baraarujiyo, lishardi, shardigii lagu baraarujiyo fii xadiidi Citbaan kusoo arooray. Shardigaasi waa kii ahaa yabtaqii bidalika wajha Allah, ayib, ilahay daraadii ula jeeda. Athaaminatu, masalada sideedaadi waxa weye kownu lambiyaa, nebiyada ahaanshahooda ay yihiin yaxtaajuuna kuwa u baahan litanbiihi, baraarujin lagu baraarujiyo calaa fadli laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allahu fadligay leedahay, laa ilaha ila allahu fadligay leedahay in laysku baraarujiyo caamada keliya uma baahnee, xataa waxaa u baahan nebiyada Ilaahay baa u baahan. Soo nabiyullaahi Muuse ma ahayn? Ululcasmiguu ku jiraa, shanta rususha ugu fadli badan buu ku jiraa. Haddana Ilahay wuxuu barayaa subxaana wa tacaala laa ilaha ila allahu fadligeedaa la baraya. Inaynu khaldannahaad garan marka markaan leenahay laa ilaha ila allahu unbaa laleeyahay, ma hadda tawxiidkana loo laqinayo, tawxiidka haddana la bari, ma islaamnimadaanu soo gala gaala miyaanu ahay? War laa ilaha ila allah waxaa la barayaa nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Xagee joognaa inagu? Cilmigeedu maba dhammaanaba, nihaaye male, bad aan laga bixi karin weyo laa ilaha ila allah cilmigeeda. Sidaa daraaddeed mar walba inaad dul taagnaato, aada barato, sharceeda qaadato, dhegaysato waa waajib waay. Saas wey. Ataasicatu, midda sagaalaadi waxa weye, masalada sagaalaad, altanbiihu, baraarujin laysku baraarujiyo lirujxaaniha, rajaxnaanta ay ka rajaxan tahay bijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadkoo dhan ay ka xoog badan tahay oo ka culus tahay. Laa ilaha illa allah waa ka culus. Maca ana kaiirin, iyadoo ay jirto haddana in badan oo miman yaquuluhaa dadka odhanaya ka mida, yakifu inuu fududaan doono miisaanuhu, miisaankiisu inuu fududaan doono oo say isu qaban sodada oo muslimiin ah miisaankoodu fududaan maayo. Laa ilaha illa allahuna way wataana ogow, oo waxaa xoog badnaanaya dhankii dembiyadaa xoog badnaanaya, oo laa ilaha ila allahu di samaawaat iyo dhulalka iyo inta ku dhex noolba ka xoog badatay. Xaggay jirtaa? Wayba wataaye, ma wax tarto? Waa laa ilaha ila allahu sida kurtumada looga gurahayey oo loo jafayey oo loo dhaawacayey oo dhiigga looga keenayay sakaraada wey. Saas laa ilaha ila allahu buuxda ma ah. Laa ilaha ila allahu buuxda hadduu la imaan lahaa shaki kuma jiro wax alla waxa kale uu la yimid oo dhan iyo samaawaadka iyo dhulka iyo inay ka rajaxmeen, laakiin bahal sakaraad oo siriqsan oo siduu u jafayo dembiye ugu garaacayo wax yar oo ka soo haray yuu la yimid wey macnaheedu saas weyaan. Alcaashiratu, mas'alada tobnaad waxa weeye annasu, nas iyo caddayn laysu caddeeyo calaa ana alaraadiina, dhulalku sabcun toddoba inay yihiin ka samaawaati, sida samaawaadkao kale. Yani waxay muujinaysaa dhulalku waa toddoba, waxaan ujeedaa samaawaadku waa toddoba, sidoo kale dhulkuna waa toddoba, sida aayaddii kuso arortay fi suurati waxay ahayd ida jaaka almunaafiquun soomaya wa min alardi milahunna, saas wey maana, wa min alardi milahunna, samaawaadku waa toddoba, dhulalkuna waa toddoba, saasuu xadiidku caddaynaya, aayaddaasu umarkaas kacaya. Laakiin waxaa la dhihi karaa culimada qaar ka mid a ay yidhahdaan samaawaadka toddobada ah way kala qaadqaadan yihiinoo isma haystaan, laakiin dhulka toddobadiisu way is haystaan bay culimadu ay yidhahdaan qaar ka mid a. Alxaadiyatu cashara, 11aadi waxa weye masalada 11aad, ana lahunna, samaawaadka iyo dhulalka intuba inay leeyihiin cumaaran, dad camira.
Cumaarta waxaa laga wadaa dadka ku dhex nool ee ka shaqaysanaya ee khayrka kula imaanaya ee camiraya la yidhahda, macnaa buuxinaya. Athaaniyata cashra, ta 18aad, ta 12aad waxa weeye isbaatu sifaati, ilaahay sifooyinkiisa oo la sugo, khilaafan garabmarid aan garab marayno lilashcariyati, ashcariyada aan garab marayno, ilaahay oo sifaatkiisa loo ogolaado oo loo sugo. Taana waxaan ku garab maraynaa oon ku diidaynaa nimanka la yidhahdo ashaacirada, madhabka ashcariga, oo sifadaa xaggeen kusoo marnay, yabtaqii bidalika wajha Allah, halkaasaan kusoo marnay sifatu lwajhi oo ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacala. Ashaaciradu waa madhabka muctaqad ahaan Soomaalidu ay u badnayd, waana madhab ka mid ah madaahibta ka baxday manhajkii salafka, waxaana ta'siiskeeda lahaa Abulxasan Alashcari oo taqriiban qarnigii saddexaad aakhirkiisa, qarnigii afraad buu noolaa. Qarnigii afraad wax ka horreeyey ashcariye la yidhahda lama aqoonin. Saxaabadu ashaaciro maynan ahayn, taabiciintuna ashaaciro maynan ahayn, Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Awsaaci iyo Thawri iyo ashaaciro maynan ahayn. Ashcariyadu waa mabda gadaal ka yimid wey. Gadaal ha ka yimaadee, marka la raad qaado wuxuu salka ku hayaa Muctasilada iyo nimankii Jahmiyada la odhan jiray. Maxaa yeele Abulxasan Alashcari oo ninka mu'asiska madhabka wuxuu soo maray dhowr marxalo. Marxaladiisii koowaad wuxuu ahaan jiray muctazili, nin ay qaraabo ahaayeen oo Jubaa-i la odhan jiray oo mutafalsif ahaayo muctazili ahaa, weynaaday ayuu wuxuu ahaa arday u ahaa. Madhabkii muctasilada marka waa la qumana waayo, waa isbedelay, wax badan buu ka tegey. Qolo kullaabiye la yidhaahdo oo waxoogaa madhabkii muctasiladana ka soo tegey, dhexdana ku banjaray, ayuu waxoogaa haddana la joogay. Madhabkaasuu haddana ka soo intiqaalay, wuxuu usoo intiqaalay madhabka la yidhahda ashcariyada. Ashcariyada iyo kullaabiyadu wax badan kuma kala gedisana. Kullaabiyada iyo ashcariyada iyo maaturudiyadu way isku dhadhow yihiin. Madhabkaana wuu ka tegey oo aakhirkiisii wuxuu ku geeriyooday madhabkii salafka, saxaabada iyo taabiciinta iyo a'imatu salaf oo Imaamu Shaafici iyo keyrkooda ah, madhabkoodii oo ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifo walba oo kitaabkiisa uu ku sheegay ama axaadiista nabiga ku timi salawatullahi wasalaamu caleyhi in loo daayo oo aan la leexinin loona diidin. Haddana isla markaasaan soo sheegnayba aan la odhanin Ilaahay sifaatkiisa iyo tilmaamihiisu kuwa addoommada u egyihiin. Labaduba gaalnimo wey. Ilaahay oo sifaatkiisa loo diidoo la leexiyeyna waa gaalnimo, Ilaahay oo la yidhaahdo sifadaasuu leeyahay ta addoommadayna la mid tahayna waa gaalnimo iyo kufri waay. Manhajka salafkuna in la daayo, haddana Ilaahay laga tansiihiyo tashbiiha makhluuqaat, taas wey macnaa. Marka qolada ashaacirada ah ayaan khilaafaynaa, ayagu sifaatka ma wada diidaan. Weliba waxaa la yidhahdaa markay firaqu doodayaan oo laysu yimaado geeska laysdaro, qolyaha ugu daciifsan way baabu sifaat marka la yidhahdo. Maxaa yeelay sifaatkiibay qaybiyeenoo nimanka la muctasiladu sifo iyo magac toona Ilahay uma ogola subxana wa tacala, meel cad bay mareen. Ahlusunna waljamaca iyo salafkuna waxay qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa oo dhan in loo daayo, meel cad bay mareen. Laakiin iyagu intay kala dhex galeen baa waxay yidhahdeen Ilaahay intaana ha loo soo reebo, intaana ha loo diido. Oo maxaad ku kala qaadeen? Halkaa unbaa loo dhex fadhiistay, laf dhuun gashay bay ku noqotay. War maxaad toddobadan kusoo reebteen, inta kalena Ilaahay ugu diideen? Ama xagga raacdaan ama xagga raacdaan. Muctasilada markay doodaan baa waxay dhihi jireen warba ama nagana soo raac ama nimankaa mujasimada la yidhahdo, mujasimaday u yaqaanaan salafka, mujasima iyo mushabiha iyo waxaasay odhan jireen, ama mujasimada raaca ama annagana soo raaca, laakiin laba reer dhexdood inaad baridaan wax soconaysa ma odhan jireen. Marka madhabkaasi waa madhab laga guuray, xataa ninkii mu'asiskiisaabaa ka guuray, Abulxasan Alashcari ah, inuu ka guurayna kutubtiisii dambe o dhan baa kutusay, Alibana Usuul Diyaana, kitaabkiisa macnaa Alibana, oo uu ku cadeeyey inuu madhabkii Imaamu Axmed uu ku laabtay, sida kitaabkiisa sidoo kaleeto Maqaalaat Alashcariyiin. Waxaa ka laabtay sidoo kaleeto fuxuulu lmadhab Alashcari, raggii ugu waaweynaa ee madhabka ashcariyada ee falsafiyiinta ah ee kalaamiyiinta kulli waa ka laabteen markay ku daaleen. Waxaa ka mid a Alghazali, waxaa ka mid a Fakhruraazi, waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray macnaha Baqilani, Abubakr Albaqilani. Raggaasaa raggii ugu waaweynaa ah. Juwayni waa ka wada carreen oo way ka tageen. Meel wuxuu gaadhay dariiq masduud ah ayuu gaadhay oo siduu usii waday baa macnaha waxa weeyaan meel cidlaa lagu gaadhay. Marka madhabkaasaan khilaafaynaayo, ka ugu fiican Ilahay oo sifaatkiisa loo daayo subxaana wa tacaala, iyadoon cidna lagu tashbiihinin, waa kitaabka iyo sunnada iyo manhajka salafku say kutusayaan. Athaalithatu cashara, ta 13aad waxa weeye, annaka adigu idaa carafta, haddaad garatood fahamto xadiida Anasin.
Xadiidkii Anas ee inoogu dambeeyey, carafta waxaad garanaya ana qawlahu odhahdiisii nabigu uu yidhi fii xadiidi Citbaan, faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah anahu taraka shirka, ana tarka shirki miya, ana mise anahu, ana yuu qoraya, inahu miya, ha la-aan yuu qoraya, ha la-aan, ha uu ka tegi sooma, saasaa fiican, hada in laga tagaa fiican. Oo waxay noqonaysaa xadiidkii Citbaan, fa ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha illa Allah yabtaqii bidalika wajha Allah, ana tarka shirki, shirkiga oo laga tagaay, laysa inuusan ahayn qawlaha kelimatu tawxiidka oo lagu hadlo bilisaani, carabka lagaga hadlo, saas maaha. Macnaha waxa weye shirkiga ka tegitaankiisa inaysan ahayn kelimadoo afka lagaga hadlo, ee markaad afka kaga hadasho kadib loo baahan yahay inaad wax alla wixii shirkiyaada ka tagto. Saasuu kutusi labada xadiid markaad isu geyso wey. Waxaa kaloo la dhihi karaa haddii in la wada la waa suurtagal, waxaa la dhihi karaa inahu isagu taraka wuxuu ka tegey ashirka, shirkigii buu ka tegey, ama inahu tarku shirki, shirkigii oo laga tegay wey. Laysa mana ahaanin qawluhaa odhahdeeda kelimadoo laga yidhahda bilisaani, waxoogay qanina baa ku yari jirta. Alraabicatu cashra, ta 14aad, masalada 14aad waxa weeye, ta'amal, bal u fiirso, aljamca kulmin la kulmiyey bayna kowni Ciisa, Ciise ahaanshihiisa iyo wa Muxamedin, Muxamed ahaanshihiisa, labadooduba ahaanshaha ay yihiin cabday Allah, labadii addoone alle, wa rasuulayhi iyo labadoodii rasuul, labadiisii rasuul. Bal u fiirso sida laysugu geeyo, mid walba Ilaahay ugu tilmaamay inuu yahay rasuul, haddana addoon uu yahay. Bal taana aada u dul istaago u fiirsa wey. Alkhaamisata casharata, 15aad waxa weeye, macrifatu ikhtisaasi Ciisa, Ciise ku gooniyeelidda lagu gooniyeelay oo la barto, bikownihi ahaanshihiisa lagu gooniyeelay kelimat Allahi, ilahay kelimadiisa uu yahay. Ciise gooniyeelidda lagu gooniyeelay kelime Ilaahay inuu yahay ood baratana ayadana meesha ku jirta, waa masalada kale wey. Oo maxaa loogu gooniyeelay kelimatullah? Addoommaduba waa kelimadii Ilahay bay wada yihiin, saasaa laga baran. Oo waxaa loogu gooni yeelay ahmiyad gooni ah iyo isagoo sabab la-aan Ilahay subxaana wa tacala uu abuuray. Kelimatu kun biduuni sababin buu Ilahay ku abuuray subxana wa tacala. Ayib, asaadisata casharata, 16aad waxa weye macrifatu kownihi, in la barto ahaanshaha uu nabiyullaahi Ciise uu yahay ruuxan, ruux oo minhu xagga Ilaahay ka timid, ruux xagga Ilaahay ka timid inuu yahay oo iyadana la barto ayaa iyadana mas'alada kale ku jirta baabkeena. Asaabicata casharata, 17aad waxa weeye macrifatu fadli liimaan, rumayn la rumeeyo biljannati, jannada la rumeeyo, wannaari, naarta la rumeeyo, fadliga ay leedahay oo la bartaa iyadana ku jirta. Fadliga ay leedahay jannada iyo naartoo la rumeeyo, fadliga ay leedahay baa iyadana oo la bartaa ku jirta. Athaaminata casharata, 18aad waxa weye macrifatu qawlihi calaa maa kana min alcamal, calaa maa kaana min alcamali, oo xadiidka ugu dambeeyey oo iyadana macnaheeda iyo waxa loola jeedo la barto iyadana way ku jirtaa. Oo calaa maa kaana min alcamal waxa weeye ama camal xun, camalkuu la yimid wuxuu dooni ka ahaado, ha xumaado, ha ficnaado, ha yaraado, ha badnaado, Ilahi subxana wa tacala jannu gey, ama jannada wuxuu ku gelayaa oo uu meel wanaagsan ama meel sokay ku gaadhayaa calaa maa kaana min alcamal, camalkuu la yimid unbaa jannada darajada uu ku helaya ay ku xidhanta. Saana culamada qaar baa odhanaya. Ataasicata casharata, 19aad waxa weeye macrifatu ana almiisaana, barasho la barto iyo garasho la garto, ana almiisaana, miisaanka, lahu miisaanka inuu usugnaaday kifataan, laba kafadood inuu miisaanku leeyahay. Miisaanka aakhira acmaasha lagu miisaamayo, faama man haqulat mawaasiinuhu, faama man khafat mawaasiinuhu, miisaankaasi waa miisaan xaqiiqi ah oo maalinta aakhira inta la keeno laba kafadood oo xaqiiqi uu leeyahay. Markaasaa midna acmaasha xumayd baa la saari, midna acmaasha wanwanaagsaneyd baa la saaraya, ee wax macnawi ah ma aha. Saasuu xadiidku kutus. Alcishruuna, faa'iidada 20aadi waxa weeye macrifatu dikri lwajhi, wejiga Ilaahay sheegidda la sheegay oo iyadana la barto. Ilaahay subxaana wa tacala weji buu leey, waa sifadii koobaad. Rabbi subxaana wa tacala weji buu leeyahay, wejigiisuna wejiga addoommada uma eka, weji u qalma oo weynankiisa iyo cadamadiisa u dhigma oo isaga laa'iqaa buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. War intaa haddii lagu gaabsado yaa wax la yeelay? Ma cid baa wax loo dhimo? Ilahay baa meel lagaga dhacay subxana wa tacala. Weji isaga u qalmo Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Marnaba fahamkaaga ha la soo aadin weji buu Ilaahay leeyahay marka lagu yidhaahdo inaad addoommadiisa la soo abaarto. Taasa qiyaaskaasaa khalad ah, caqligaagaba inay kusoo dhacdiyo qalbigaaga khalada marka horeba in aad tidhaahdo Ilaahay weji buu sheegay, haddaan wejigaa meel loo yeelin oo la leexininna Addoommada wejigoodii buu u ekaani oo weji indhale oo afle oo carab le baa meeshii soo bixi oo Ilaahay iyo addoommadeed isla soo doonatay marka horeba. Soo khalad maa qiyaaskaasaa marka horeba khalad, waana meesha keentay inay firaqda khaldantay ay ku khaldamaan. Runtii intooda badan niyad sami baa haysay iyo ikhlaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan ka fogeeya oo nasaha, niyadaasay ku khaldameen. Khaladkuna meeshuu ku galay ka galay ugu horreysay waxay ahayd Ilahay iyo addoommadiisa isla soo doonteenba marka hore. Sifadii Ilaahay lahaa ee isu sheegay ama nebigiisa u sheegay unbaa waxay la noqotay uun hadday sugaan inay tii addoommado kale noqon. Wartaasoo kale maaha. Ilahay carshigiisuu ka sarreeya haddii la yidhahdo meel buu ku fadhiyaa maaha. Ilahay weji buu leeyahay haddii la yidhahdo wejiga addoommada maaha. Gacan buu leeyahay haddii la yidhahdo gacmaha addoommada maaha. Faruu leeyahay haddii la yidhahdo sida xadiis nabiga kuso arortay salawatullahi waslamu caleyh faraha addoommadoo kale maaha. Waa kuwo isaga u dhigma qaabkay u yaalaanna maba geli karnaba, mana garanayno intaasana ku taabsan. Laakiin xadiidkiiyo Qur-aanku intay sheegeen waynu sheegi, waanan sugaynaa. Nebiga salawatullahi waslamu caleyhi, saxaabadii iyo salafkii iyo culimadii waaweynaa iyo a'imatu larbaca yaynu kaga dayanayna insha Allahu tacala. Meel cidlaa ma taagnin, laf cadna toobin kuma haynin. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.